بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacna bimaa callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa kariimu yaa latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 35aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 278 insha Allahu tacaala. Baabu tanaasuci fi lcamal, shaqada in la isku qabsado, tanaasuc. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: in caamilaani iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal, wathaani awlaa cinda ahli lbasra wakhtaara caksan gayruhum daa usra. Wa acmil ilmuhmala fi damiiri maa tanaasacahu waltazim maltuzima. Kayuxsinaani wayusiibnaaka waqad bagaa wactadaya cabdaaka. In caamilaani iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal. In iqtadaa, hadday dalbaan, caamilaani laba caamil hadday dalbaan, iqtadayaa ay dalbaan, camal camal ay dalbaan, camal falid ay ku camal falaan, fismin isim, qablu qablal ismina xaal ay yihiin labada caamil, falcamalu haddaba shaqadu lilwaaxidi midkood ayay u sugnaatay, minhumaa xaal uu ka mid yahay midkoodaasi labada caamil. In caamilaani, in waa garanaysaa, waa wixii khaaska u ahaa ficilka soomaa. Meesha ini taalo ficil baa ku xiga markasta. Marka ficilkana waa mufasaroo mufasirka ugu dambeeyaa. Iqtadayaabaa mufasir ah, ayada soo qaadan mayse, mid ayada lamida ku jidha meesha waa ku dhacay soomaa horkaas. In iqtadayaa, in iqtadaa baa dhahaysaa. In iqtadaa hadday dalbaan caamilaani laba caamil. Caamilku ismi faacil, caamilku wuxuu noqon karaa maa yacmalu camal alficli, wuxuu kaloo noqon karaa ficilka caadiga ahaa. Laba ficil tusaale ahaan hadday dalbaan camal, way reeban tahay. Waxaa loo reebay baa la yidhi waa luqatu Rabiica, heer Rabiica luqada iskale inay reebaan mafcuulka camal ay camalan wey waa mafcuulkii. Camalan camal iyo shaqa hadday dalbaan, waxay ku shaqeynayaan fismin ay ku shaqeeyaan. Haddii laba caamil ama laba ficil ay wada doonaan inay hal ficil ku wada, hal isim ku wada shaqeeyaan, waaya xaaladay ku sugan yihiin labada caamil maxaa weeye? Qablu qablal ismina xaal ay yihiin labada caamil isimkaas ay wada doonayaan kuwa ka horeeya xaal ay wada yihiin. Xaaladda hadday timaado waa xaalad nooceeya? Laba caamil weeye, hal magac bay wada doonayaan, labada caamilna halka magac way ka wada horeeyaan. Haddii hawshaasi timaado, falcamalu shaqadii lilwaaxidi mid baa iska leh, minhumaa xaal uu ka mid yahay midkaasi labada dee Labada ficil oo meesha yaal mid ka mida ayaa isimkii hee ku shaqaynaya oo qaadanaya. Markaasoo masalo maa waa la isweydiiyaa qaadanaya marka. Wathaani kan labaad, caamilka labaad ayaa awlaa mudan cinda ahlilbasra, reer Basra agtooda. Waxay yidhahdeen caamilka koobaad, caamilka labaad oo isimka ku dhegan ayaa hee isimkii ku camal falaya. Wakhtaara way doorteen cagsan taalidkeed bay doorteen hayruhum hayru ahlilbasra, reer ahlibasra keyrkoodna maxay doorteen cagsiga taas. Daa usratin, kuwa awood u saaxiibana xaalay yihiin kuwaas, waa kuufiyiinta. Kuufiyiintuna waxay doorteen hee camalka waxaa qabanaya hee caamilka awalkaa qabanaya bay yidhaahdeen. Waaya atanaasucu cibaaratun weeye can tawajuhi caamilayni, laba caamilina u jeensato ilaa macmuulin waaxidin, hal shay. Naxwu darabtu wa akramtu zaydan, darabtu waan garaacay zaydan, wa akramtu waan karaamay zaydan. Labadu xaggee u aadeen? Fa kullu waaxidin oo min darabtu iyo wa akramtu ka mida yadlubu wuxuu doonayaa zaydan buu u doonayaa, bilmafcuuliyati buu u rabaa. Wa haadaa arrinkaasna macnaa qowlihi in caamilaani ilaa aakhiri, macnuhu waa intaas, macnuhu hee intaa weeyaan. Wa qowlihi qablu uu ku yidhi, macnaahu qablu waa garanaysa, waa mabniyu cala dam fii maxali nasbi oo fii maxali nasbi darfiyo weeyaanoo boos xaal bay taal. Waataan soo dhigannay, soo ma ahayn? Intee xaala qablu iyo bacdu ku bannaanayd? Afar xaaladood waaye. Wa qowluhu qabluna macnaahu waxa way ana alcaamilayni, labada caamil, yakuunaani waxay ahaanayaan qabla almacmuuli, kay ku camalfalayaan bay ka horeynayaan, kamaa mathalnaa saanu tusaalaha usoo bixinay. Wa muqtadaahu intaa waxaa ka dhalanaysa annahu waryashaanii low ta'ahara alcaamila, hadday dib dhacaan, lam takun ilmas'alatu min baabi tanaasuc ma aha. Marka hadaanoo bilmu'miniina ra'uufun raxiim, bilmu'miniina hee ra'uufun raxiim, bilmu'miniina ra'uuf baa iska leh, raxiimna bilmu'miniina oo kalea u qadaran. Marka bilmu'miniina layskuma haysto. Marka waa ku dhacay soo maa yah akramanii zaydun wa akramtu zaydun layskuma haysto, maxaa yeelay labadii caamil buu u dhexeeyaay, kama hee kama wada horeeyaan. Markaa waa ku dhacay soo maa. Wa qowluhu lilwaaxidi minhumaa alcamalu ku yiri, macnahu waxa weye ana axad alcaamilayni yacmalu fi dalika alismi daahir, hal ficil baa qaadanaya, walaakharuna yuhmalu canhu, waa laga joojinaya inuu ku shaqeeyo isimkaa. Laakiinse maxaa la sameynayaa? Wa yacmalu fii damiirin, booskii isimka damiir ayuu qaadanayaa, calaa maa sayadkuruhu su sheegi doono shiikhu. Walaa khilaafa, wax khilaafa kama jiro bayna albasriyiina iyo walkuufiyiina annahu yajuusu icmaalu kulli waaxidin min alcaamilayni fi dalika alismi adaahiri. Iskuma diidana reer basriyiina kuufiyiin, iskuma diidana inay labaduba shaqayn karaan. Ee maxaa la isku hayaa? Yakhtalafu fi lawlaa minhumaa, kee mudan baa la isku hayaa, labaduba qaban karaan shaqada. Fadahaba albasriyuun waxay yidhaahdeen ilaa ana thaani ayaa awlaa bihi ku habboon liqurbihi minhu, inuu u dhow yahay de. Walxaqu liljaaribi, walxaqu ee liljaari, xaqana jaarkaa iskale. Waxaa kaloo intaa kugu darbi yidhahda lisalaamatihi min alfasli, looma kala dhexeeyo. Markaan dhaho akramanii wa akramtu zayd zaydan, markaan dhaho akramtaa dambaa shaqeynay zayd qaadanaysa. Maxaa u tidhi? Horta wuu u dhow yahay. Labo, lisalaamatihi min alhee min alfasli, inuu ka nabadgalay hee in asaga iyo macmuulka la kala guro. Miyaa loo kala dhexeeyaa thaaniga iyo macmuulka? May soo maa waaya. Saasay yidhaahdeen nimankaas. Wadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa ana alawala, kan hore ayaa awlaa mudan bihi bilmacmuuli mudan. Sababta maxay tahay? Litaqadumihi, inuu jumlada ka bilaamato asaga. Waxay kaloo ku dareen lisabqihi weeyaan, ma ogtahay litaqadumi lisabqi isku mide, inuu horeeyo macaamilka koowaad. Walxaqu liman sabaqa de, walxaqu hee liman sabaqa. Intaa waxaa kuu dheer bay yidhaahdeen lisalaamatihi min alidmaari qabla adikri, lisalaamatihi inuu ka nabad galay min alidmaari damiir in la keeno qabla adikri, ayadoo aan la sheegin ciddii damiirku laabanayay. Oo wuxuu ku yidhi markaan dhaho akramanii wa akramtu haye zaydan, soo basriyiintu ma ahayn? Akramanii maxay u baahan tahay? Faacil. Wa akramtun maxay u baahan tahay? Mafcuul. Zayd mafcuul ka dhig. Wa akramtu zaydan, yaa shaqaysiisay? Kii labaad soo maahan? Kufiyiinta shaqogeli.
Akramanii wa akramtu zaydun. Akramanii maxay u baahan tahay? Yaa faacil, zayd faacil oga dhig. Akramanii wa akramtu zaydun. Maxaa saa u tirahdeen baa la yidhi. Waxaa saa u nidhi bay yidhaahdeen. Kow, akrama waa alxaqu liman sabaqa. Masalada labaad, meeshaas waxaan ka nabadgelaynaa in aan damiirkeenno cidduu u laabanayo aan weli la sheegin. Markaa ma ku dhaca horta? Markaan dhahno buu ku yidhi akramanii wa akramtu zaydan, markaan dhaho oo basriyiinta ah, yah akramanii waan karaameeyey, soo maan? Wa akramtu, akramanii waxaa i karaameeyey, wa akramtu anna waxaan karaameeyey zaydan. Waxaan shaqo gelinay shaqadii basriyiinta, soo maa? Hagaag. Akramanii maxaa u qarsoon? Huwa, soo maahan? Ina akrama faacil ba u baahan tahay, huwa u qarsoon. Huwadaasi yaa u laabanaysaa? Yaa u laabanaysaa? Zayd. Markii huwada la sheegayey cidda u laabanaysa weli ma la sheega. Macnuhu waa intaa dee lisalaamatihi inuu ka nabad galay hee minal idmaari in damiir la sheego qabla dikri, de intaan la xusin cidda u laabanayay. Warkaa ma ku dhaca horta? Ilan damiirka markii la sheegayo waa in lasoo horsheegay cidduu hee cidduu u laabanayo, saasoo maahayn? Yah, am calaa quluubin aqfaaluhaa. Haadaas intaan la sheegin horta waa in la sheegaa cidda u laabanayso. Kadib markii cidda lasoo sheego waa in damiirkiina hee la xusaa. Halkan waxay leeyihiin mar annagu markaan ku nidhi waxaan shaqo gelinaynaa kan hore, waxaan ka nabadgelaynaa kan hore inuu damiir qaato oo damiirkani loo celiyo cid aan weli hee laba xusinba. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya, halkaa marka labadaa beed baa lagu kala baxay. Labada kaa doonta gee, mushkila ma lehe. Waa shaqo galna, shaqagalkii baa beedkan ka bilaabanaysa. Wa acmil, labada kaa geesidba, wa acmil shaqa sii almuhmala, kii aad shaqa tirtay oo isimkaa u diiday waxaa ku shaqogelisaa fii damiiri maa ayiladii kii magacuyaalkiisii hee ku shaqogeli kee tanaasacaahu ay isku haysteen. Kadibna waltasim joogtee maa kii joogtee ultusima la joogteeyey oo laasimka ahaa. Allahu akbar. Wa acmil camalgee een labadii ficil mid baa damiirka ismkii daahirkaa siisay, soomaan? Ismikii daahirka ayaa siisay, mid baa qaatay. Kan dambe wuu ka samray ismikii daahirka inuu qaato. Okay, marka muhmal buu noqday. Xagee muhmal ka noqday? Ismkii daahirka in hee uu ku shaqo galo, soo maahan? Shaqa isiiya buu ku yidhi. Waxaa lagu yidhi kaas waxaa siisaa isimkay isku haysteen, hasiin la qaaday asagii. Maxaa siinaysaa? Isimkay isku haysteen damiir uu leeyahay hee ku shaqogeli asagana. Warkaa ma ku dhaca horta? Wa acmil ku shaqogeli almuhmala kii la shaqo tiray fii damiiri maa ay aladii kii magaacuyaalkiisa ku shaqogeli kee tanaasacaahu ay hee isku haysteen oo ku murmayn. Kadibna waltasim joogtee maa ultusima maa ay aladii ultusima la joogteeyey. Waaya, tusaalayaashu kuu keeni doonaa. Ka yuxsinaani ka qawlika weeyaa dhahaysid, wadaalika anikaasna ka qawlika weeyaane, yuxsinaani way hagaajinayaan, wayusii'u wuuna xumaynayaa ibnaaka labadaada wiil. Yuxsinaani way hagaajinayaan, wayusii'u wayna xumeynayaan ibnaaka labadaada wiili. Waqad baqaa wuu kibray, wactadayaa, waqad baqaa way kibreen, wactadayaa wayna xadgudbeen cabdaaka labadaada addoon. Fiiriya halkan. Waaya, labadan tusaale laba tusaale nool nool wey. Waaya, yuxsinaani iyo yusii'u labadaba maxay sida caadiga laba jumla ka soo bixi kara soomaan? Yuxsinaani way jumla dhammaystiran, yusii'u ibnaakana jumla dhammaystiran, soomahayn? Ayib, shiikhu hadda muxuu sameeyey? Yuxsinaani wuxuu siiyey hee faacil muxuu oga dhigay? Damiir alif ithnayna, soo maa? Ayib, yusii'una muxuu faacil oga dhigay? Ibnaaka. Asalka hore waxaa la isku haystay ibnaaka la isku haystay. Xagee la isku haystay? Ibnaaka la isku haystay. Ayib, shiikhu marka wuxuu yidhi ibnaaka madhabkii basriyiintaa maraynaa, ibnaaka yusii'u baa la siinayaa. Yusii'u waa ficil mudaaric, ibnaakana waa faacil hee Marfuuc, soo maahan? Yuxsinaani baa loo imaa. Yuxsinaani maxaa u baahnayd horta? Muxuu kugu beegnaa ibnaaka horta? Ma faacil, ma mafcuul? Muxuu kugu beegnaa? Faacil, soo maahan? Damiir faacil oo u dhigma ibnaaka keenso. Wakaa yuxsinaani marfuuc, calaamatu rafcihi thubuutun afcaal khamsa, walaalifuna faacil wey, soo ma jeed? Marka ficilka muhmalka laga dhigayo ibnaaka loo diido waa kee? Yuxsinaani. Maxaa lagu shaqogeliye? Fii damiiri hee, fii damiiri ibnaaka lagu shaqogeliye, soo maahan? Oo ah alif ithnaynka. Wakaa hoos baa u faahfaahin doonaa. Waqad baqaa wactada yaa cabdaaka. Tanna u fiirso. Hadda baqaa waa ficil maadi. Ictada yaa maxay wadataa? Alif ithnayn, soo maahan? Ayib, halkaa maxaa ka muuqda marka? Shiikhu yuu laynkee buu hadda hayaa? Laynkee? Ma kuufiyiin mise basriyiin? Kuufiyiinta yuu shaqogeliye kan hee? Kan koobaad baqaa uu shaqogeliye. Cabdaaka marka waa faacilun libaqaa. Ayib, yaa muhmal noqday? Ictadaya. Ictadaya muxuu ugu toosnaya cabdaaka horta? Faacil buu ku toosnaada maa? Damiir faacil u noqdo u cuntama cabdaaka keen alifka. Marka kii muhmalka ahaa waxaa ku shaqogelisaa damiirkuu leeyahay kan laysku haystay. Warkaa ma ku dhaca horta? Kii laysku haystayna mid baa qaatay. Waaya, waa la kala bixi doonaa. Damiirka meesha imaan doona waa taan kusoo dhiganay kitaabka la yidhaahdo hee qadriga, somaan kusoo dhigan. Damiirka saddex mid weeye. Markii isimkii la qaatay, isimkaas markii la qaatay ficilkii soo haray, isimka wuxuu ugu toosnaa saddex midkood waaye: inuu faacil ahaan ugu toosnaa, inuu mafcuul ahaan ugu toosnaa, iyo inuu hoos dhiganayo xarfujar raacin lahaa. Saddexa midkood waaye, soo maa? Hadda tusaalaha waxaa ka muuqata damiirkan cabdaaka iyo ibnaaka ficilada aan la siin inay ugu toosnaayeen hee faacil, soo maahan? Damiir faacila marka la siiyey. Marka damiir faacila haddii uu meesha imaanayo, waxaa khasab ah ama ficilka hore shaqa tir ama ficilka dambe shaqa tir, ficilka soo haraya hadduu damiirku u baahnaa faacil noqdo in aa muujiso. Markaa ma ku dhacay? Yaah, hadduu damiirku u baahnaa mafcuul noqdo ama majruur noqdaan, waa noo soo socotaa. Ay idaa acmalta, haddaa camal siiso axdan caamilayna camal siiso fi daahiri wa ahmalta alaakhara canhu yaa fa acmil ilmuhmala fii damiiri daahiri c waltazimi lidmaara, waxaana joogtaysaa damiirnimo in kaana hadduu yahay madluubul caamili, caamilka meesha yaala kuu doonayo, mimaa hadduu ka mid yahay yalzamu dikruhu. Ficilkan meesha yaal baa awoodda qaadanaya. Ficilkan meesha yaalla haddii aa isimkii ka saartay oo qolo kale ka siisay, wuxuu damiirku u baahan yahay hadduu yahay damiir hee faacil ah, de waa yalzamu dikruhu. Maxaa yeele faacilku laa yuxdaf, soo maa? Faacilka miyaa la tuuraa? Maya. Faacilku marka waa mimaa yalzamu dikruhu weeye. Mar haddii mimaa yalzamu dikruhu noqotayna waa in la sheegaa, soo maa? Walaa yajuusu xadfu, ma banaana, kalfaacil oo kale. Wadalika qowlika yuxsinu wayusii'u ibnaaka, fakullu waaxidin oo min yuxsinu wayusii'u ah yadlubu ibnaaka bay doonahayaan bilfaaciliya ku rabaan, soo maa? Waayahay. Fa ina camalta, haddaa shaqa siiso athaani kan labaad, wajaba waxaa waajiba an tudmira inaad damiir u samayso fi lawali faacilahu, faacilkiisa inaad damiir oga dhigto. Fataquula yuxsinaani wayusii'u ibnaaka. Maxaa kaloo isdaba mari? Wakadalika ina camalta alawala wajaba alidmaaru fi thaani. Haye, yuxsinu wayusii'aani ibnaaka. Ibnaaka yaa hisaada waa kaa. Wamithluhu waxaa la mida baqaa wactada yaa cabdaaka. Wain acmalta thaaniyana fi hada almithaali qulta waxaa dhahaysaa baqayaa wactadaa cabdaaka. Cabdaaka yaa qaata hadda cubid? Yaa baa qaatay wakaa. Walaa yajuus, ma banaana, tarkul idmaari, damiirka in laga tago ma banaana. Hadduu damiirku faacil noqday in laga tago ma banaana. Maxaa dhacay? Falaa taqulu, dhihi maysid, yuxsin wayusii'u ibnaaka dhihi maysid, walaa baqaa wactadaa cabdaaka dhihi maysid. Maxaa dhacay? Lianna tarkahu, tegidiisu, yu'addii waxay keenaysaa ilaa xadfi alfaacil, faacil hee in la tuuray, walfaaciluna multasamu dikri, mid hee sheegidiisu hee ay waajib tahay weeye. Wa ajaasa wuu baneeyey Alkisaayi, wuu baneeyey daalika cala alxadfi, wuu ku baneeyey in la tuuri karo binaa'an asagoo ku dhisay calaa madhabihi ahaa fii jawaasi xadfi faacil. Waayo markaan kitaabka soo maranay faacilka waanu soo marnay in faacilka la iska tuuri karo madhabkiisa. Marka maxaa ka faracmay xaggana? In faacilka hee laiska tuuri karo. Wa ajaazahu alfaraa, wuxuu baneeyey calaa tawajuhi alcaamilayni macan, labada caamilba inay isugu tagi karaan ila ismi daahiri. Baqa ayaa faacil u ah cabdaaka, ictada ayaa faacil u ah cabdaaka, waa ku baneeyey buu yidhi anugu. Wa haadaa arrinkaasna binaa'an waxaa lagu dhisay Binaa'an minhumaa weeye. Wahaadaa arrinkaasna hee binaaun minhumaa, binaaun waa dhismid oo minhumaa xaggooda ka ah, calaa manci lidmaari fi lawali, kan hore inaan damiir hee lagu qarin karin inay diideen, cinda icmaali thaani, marka kan labaa shaqeynayo. Falaa taquulu, ma dhihi karti marka madhabkooda lagu fiiriyo, yuxsinaani wayusii'u ibnaaka lama dhihi karo. Wahada arrinkaasna aladii dakarnaahu canhuma huwa almashhuuru min madhabihima fi hada almas'ala weeye. Ha soco, maxaa kaa nooga soo baxay xaal markii aa qoladii siiso waxay u qalantay marka labada ficil mid ka mid a aa siiso ismigii daahirka ahaa, kan soo haray damiirka uu doonaya hadduu damiir laazima noqdo, yacni damiir hee aan la tuuri karin uu noqdo. Maxaa laga wadaa? Damiir faacil noqdo. Hadduu saa noqdo, wajaba dikruhu, in la sheega ayaa oka. Halkaa waa damiirkii marfuuca ahaa, soo ma ah? Su-aal baa xagga ka imaanaysa. Yuxsinaani aliftii u laabanaysaa ibnaaka, soo ma aha? Haye, hadda maxaa leedahay? Soo cawdu damiir ilaa mutaakhirin maa. Haye, hadde doodii baa taagan weli. Haye, yaa waa laga soo reeba. Haye, meel fudud baa jirta, meel ka soo meesha ku taallaa. Maxaan dhahaynaa? Alifta alif ithneenka ahi wa in caadad hee ilaa ibnaaka, calaa ibnaaka haba u laabatee lafdan, laakinaa hee mutaqadimatun rutbatan, rutbahaan bay ka horaysaa. Miyaysan ka horayn? Ibnaaka yay faacil u tahay? Waxaan ka wadaa yuxsinaana alifta ku jirta yay faacil u tahay? Yuxsina, soo maahan? Ayib, miyaysan ka horeyn marka ibnaaka oo faacil u ah yusiyu? Miyaysan ka horeyn? Xagga rutb ahaan way uga horeysaa jumladda, soogama horeyso? Xagga lafdi ahaan haba ka dambayso, soo ma jeedid? Laakiinse xagga daraja ahaan way ka horeysaa. Waay, walaa taji maca awalin qad uhmilaa bimudmarin ligayri rafcin hula. Xaggan wuxuu ka gelayaa ha micnaysa, idinkaa fahmi doonee. Markaa hal mar micneeyo qofkii fahmayo soo sidaa. Walaa taji, hala imaan, maca awalin, midka hore la jirankii hala imaan, awalkaasoo qad uhmila la shaqo tiray, bimudmarin damiir ha la imaan, damiirkaasoo waaya. Walaa taji ha la imaan maca awalin, ficilka hore la jirankiisa ha la imaan, ficilkaasoo qad uhmila hee la shaqo tiray, ha keenin, bimudmarin ha la imaan, mudmarkaasoo uuhila looga ehel yeelay, ligayri rafcin, waxaan rafco ahayn. Ma fahamte? Yaa muxuu ku yidhi? Haddii kii dambe aa shaqo siiso oo kan hore aa shaqo tirto, yah kan hore wax damiira ha siin, damiirkaasi hadduusan rafco ahayn. Maxaa ka soo baxa xaggaa? Hadduu damiirku fii maxalli nasba yahay ama fii maxalli jar yahay, mafcuulka koowaad hee damiirkaa ha siin oo ha ka soo muujin. Warkaama ku dhacay intaa wax meesha yaal. Maxaa sameeyaa marka? Bal ilzam, waxaaba waajibisaa, xadfahu, damiirkaa tuuristiisa waajibi, in yakun hadduu yahay huwa damiirkaasi hayra khabarin, mid asalkiisu hee khabar uu yahay keyrkii hadduu yahay wey. Inta dambe waa masalo gaare. Wa akhiran, dibdhig, hu damiirkaa dibdhig, in yakun hadduu yahay damiirku huwa damiirkaasi alkhabara hadduu yahay. Maxaa laga hadla halkan? Waxaa laga hadlay damiirkii ficilka. Horta yaa hadda wax qaatay? Tan isimkii la isku haysta yaa la siiyey? Alcaamil athaani, soo maa? Caamilka koowaad baa la isugu yimi. Caamilka koowaad baa lagu yidhi, caamilka koowaad damiirka uu qaadanayo asaga ku xirantaha, soo maahan? Ama faacil buu qaadanaya ama mafcuul buu qaadanaya ama waxbuu fi maxalli jar buu ka dhigana, soo maahan? Mafcuul faacil damiirka uu qaadanayo hadduu damiir faacil noqdo yaa ka soo hadalnay. Hadduusan damiir faacil noqdo uusan ahayn, muxuu noqon karaa? Fii maxalli nasb mid ah Fii maxalli jasmin soo maahan. Labadaas hadduu damiirku noqdo, ilzam xadfahu, waxaa laasimisaa hee tuuristiisa laasimi. Goorma? Hadduusan asalkii hore khabar uusan ahayn. Faahfaahin doonaa. Ka waran hadduu asalkiisa khabar ahaa? Wa akhiranhu, dibdhig, in yakun hadduu yahay huwa isagu hee alkhabara, khabar hadduu yahay. Warkaa ma ku dhaca horta? Haye. Taqadama, waxaa noo soo hormartay buu yidhi, annahu waryashaanaya idaa cumila axadulcaamilayni fi daahiri, labadii caamil midkood haddii laga shaqaysiiyo, ismikii daahirka lagu shaqaysiiyo, wa uhmila alaakharu canhu, kii kalena hee laga shaqo tiro, ucmila in lagu shaqaysiinayo fii damiirihi, damiirilhee damiirilmacmuuli ama damiirilmutanaasici, kii laysku haysta damiirkiisa inuu ku shaqaynayo. Oo markaana wayalzamu ay waajib tahay alidmaaru, damiir in la sameeyo, in kaana hadduu yahay madluubulficli, ficilku damiirkuu doonayo, mimaa hadduu mid xaggii yahay yalzamu dikruhu, sheegidiisu ay waajib tahay, kalfaacili oo kale, aw naa'ibahu, ama naa'ibulfaacil oo kaleeto. Walaa farqa, waxaase farqi lahayn fii wujuubi, walaa farqa, wax farqilana male, fii wujuubi lidmaari, damiirnimo inay waajib noqotay, xiina idin markaa, bayna an yakuuna almuhmilu alawal inuu yahay aw ithaaniya inuu yahay. Fataquulu, waxaa dhahaysaa yuxsinaani wayusiibu ibnaaka wayuxsinu wayusii'aani ibnaaka. Warkaama ku dhacay? Waxa qarsoon oo waxa damiirka ficilku u baahan yahay hadduu faacil noqday, waxaa waajiba in damiirkii la keeno, ama ficilka hore hala shaqo tiro ama ficilka dambe hee hala shaqo tiro. Maxaa yeele faacil marnaba lama tuuri karo. Xaggaa waa intaa. Wadakara hunaa, wuxuu sheegay annahu walyashaaniya idaa kaana madluubulficli muhmali, ficilkii la shaqo tiray damiirkuu doonaya hadduu yahay hayra marfuucin, mid godan heyrkii hadduu yahay, falaa yakhluu, kama marna markaa kii godnaa heyrkiis. Kii godnaa heyrkii maxaa laga wadaa? Mansuub inuu noqdo ama hee majruur inuu noqdo, soo maahayn? Kii mansuubka majruurka ahaa baa waxaa la yidhi laba midkood waayo: imaa an yakuuna cumdatan, inuu cumdo yahay fil asli, wa huwa mafcuulu danna wey, wa akhwaatuha weeyaane, dannay waalaheed inuu halkaa galo. Maxaa yeelay liannahu mubtadaun fil asli weeye, aw amase khabarun weeye fil asli, wa huwa almuraadu, waana ujeedka biqowli uu ka leeyahay in yakun huwa alkhabara uu ka leeyahay, aw laa, ama inuusan cumdo ahayn. Fain lam yakun kadalika, hadduusan cumdo ahayn, soo maahan, fa imaa an yakuuna ataalibu huwa alawalu aw athaani. Meesha waxaa la kala guraya damiirkii godnaa markii laga soo tegay, damiirkii kor ka dhignaa ama hoos ka dhignaa maxaa loo qeybiyey? Mid baabudanna la socda oo cumdaa loo bixiyey, iyo mid aan baabudanna hee aan la socon. Kii aan baabudanna la socon baa muxuu noqdaa haddana? Labo. Damiirku inuu damiirkani inuu ficilka koowaad u baahday ama ficilka labaad inuu damiirku u baahan yahay. Ayib, fa in kaana alawalu, ficilka koowaad hadduu damiirku u baahday oo yaa shaqeeyey, yaa ismi ku shaqo galay? Kii labaad, soo maahan? Lam yajus ilidmaaru, wax damiira lama keeni karo. Waa fahamta, soo maa? Fa taquul, waxaa dhahaysaa day darabtu wa darabanii zaydun. Yaa kariim, awalan darabtu wa darabanii zayd. Darabtu ficil iyo faacil, maxay u baahan tahay? Ila shaqeeya. Maxay u baahan tahay darabtu? Zayd maxay u qaadanaysaa? Mafcuul. Darabanii waa ficil iyo mafcuul, maxay u baahan tahay? Zayd maxay u qaadanaysaa? Xagee la isugu tegey? Zayd. Qola zayd maxay u rabtaa? Faacil. Qolana maxay u rabtaa? Mafcuul. Waaya, hadda marka darabtu wa darabanii zayd, hadda yaa shaqo galay? Darabanii kii faacilka u baahnaa, soo maahan? Baa zayd muxuu ka dhigtay? Faacil. Yaa bannaan ku soo dhacay? Darabtu. Waxaan darabtu maxaa u baahnayd? Damiirka u baahan tahay ma damiir faacila? Yaa maxaa u baahan tahay? Damiir aan faacil ahayn, soo maahayn? Damiirka aan faacilka ahayn maxaa u qaybinay? Mid cumdaah oo baabudanna la socdo. Baabudanna ma tahay daraba? Maya. Maxaa ku soo haray? Inuusan cumdo ahayn, soo maahan? Waxaa la yidhi haye, labada ficil kan damiirku ka maqan yahay ma awalka mise waa thaanigii? Awalkii. Shuruud bay soo fadhiisata. Hadduu ficilka koowaad damiirka uu doonayahay Uu yahay dheeraad, yacni cumdo uusan ahayn, faacil uusan ahayn, ficilkaasna dannaya raggeeda uusan ahayn, yah waxaa waajib ah wax damiira meesha aan la keenin. Markaa ku dhacay? Haddii damiir la keeno, keen bal damiir muxuu noqon lahaa? Darab dee mafcuulkii u keen, darabtuhu, haye, wa darabanii zaydun buu ahaa. Darabtuhu hadaasi waa fadla dheeraad waaye, dannana lama joogo, soo maahan? Dannana waa ficilkii koowaad. Markaas waxaan leenahay hee, waa in la tuuraa, waa waajib. Xadfu fadluhu waa waajib. Xadfu fadlaha ee in la tuuraa waajib wey. Cali, meela socotaa? Waaya, hagaag. Kana fiiri: wa marartu wa mara bii zaydun. Wa marartu, waan soo maray. Ficil iyo faacil waa haystaa. Muxuu u baahan yahay? Asalka haddii lagu arko maxaa dhahaysaa? Marartu bizaydin. Zayd muxuu qaadanaya? Jaari majruur, soo maahan? Haye, kan labaadna mara faacil ma haysto. Zayd muxuu qaadanayaa? Asal bal caadi ku akhri: mara bi zaydun. Hadda yaa shaqaysiiyey? Yaa laga shaqaysiiyey? Basriyiin baa la galay, soo leenkoodii maraa shaqaysay. Dayib, marartu hore maxaa la yidhi? Damiir siiya, soo maahan? Damiirkii qaadanaysa damiir nooceeya weeye? Damiir faacila maya, waa damiirkii fadladaa soo haray. Fadladu waa fii maxali nasbin, fi maxali jar inuu joogo, danna waa akhwaatahana uusan hee ahayn, soo maahan? Danna waa akhwaatahana maaha, cumdana maaha damiirku. Marka maxaa waajiba? Xadfu damiiri, damiirkii in la tuuro, fadlu noqdeen leen. Bal caadi ku asalka ku celiye. Haddii la akhrin lahaa maxaa dhihi lahaa? Haddii la akhrin lahaa maxaa dhihi lahaydeen? Marartu bihi wa marartu wa mara bi zaydun. Marartu bihi wa mara bi zaydun. Ha'daas waa la isla tuura. Haddii hada la tuurna ba ma joogaysaa? Waa la wada tuuray. Marka halkaa marka mas'alaa ka soo baxday, haddii wixii ka soo hara rafca meesha ay yimaadaan, yah, mafcuul damiirkaasna asalkiisu uusan mubtadii khabar ahayn, soo asalkiisu mubtada khabar waxa laga wadaa danna waalid uusan ahayn baa laga wadaa. Waa fahamsan? Yani waa danna meeshaas haddii danna joogto, masaladu way noo dambaysaa. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Walaa tudmaru, damiirka lama keeni karo. Falaa taquulu, ma dhihi kartid darabtuhu wa darabanii zaydun, walaa marartu bihi wa mara bii zaydun. Waqad jaaa fi shicri, gabay bayse ku timi. Gabaygu hadda waa xadiis, waa hawl gaara, ka qowli shaacir ah: idaa kunta turdiihi wayurdiika saaxibuun jihaaran fakun fi lghaybi axfad lilcahdi. Idaa kunta, haddaad tahay niyahow, turdiihi mid raaligelinaya, turdii mid raaligelinaya, hi isaga oo wayurdii uu raaligelinayo, ka adiga saaxibun uu saaxiib raaligelinayo, jihaaran markii la wada joogo, fakun ado haddaba ahow, filghaybi markii la kala maqan yahay, axfada mid u ilaalin badan lilcahdi ballankii. Yacni mar haddaa asxaaxiibka markaad joogtaan si fiican uga hadlaysaan, markaa ka maqan tahan waxna ka sheegin wey. Ha marka markuu joogaan afka ha u macaani, markuu maqnaadana hee hilfaha u laabin. Wa alqi, iska tuur, axaadiisal wushaati, isku diradiraha warkooda iska tuur, meel iska dhig. Faqalamaa waxaaba iska yar yuxaawilu waashin inuu isku dayo, yuxaawilu waashin mid isku dirayaa hee inuu isku dayo, hayra hijraani dii wuddin, mid galgacayl u saaxiiba hee isku diriddii waxaan ahayn inuu isku dayo ayaaba hee iska yar. Maxaa iska yarba? Muslimna wada jooga kalageyntii waxaan ahayn inuu isku dayo baaba hee iskaba yar. Yani maxaa badanba inuu isku dayo hee muslim inuu kala guro. Faqalamaa waxaaba iska yar yuxaawilu inuu isku dayo waashin mid hee mid isku diradiraa, hayra hijraani dii wuddin, mid galgacayl u saaxiiba hee kalageyntii waxaan ahayn inuu isku dayo ayaaba hee iska yar. Muxuu ka daliishanaya? Turdiihi wa yurdiika saaxibun. Awalan yurdii, turdii waa anta faacil ah, soo maahan? Yurdii maxaa faacil looga dhigay? Huwa anta. Intaas soo gooso. Yurdiihi wa yurdiika saaxibun. Yurdii haada ka saar horta. Yurdii wa yurdiika saaxibun, saa ii dheh. Yurdii, turdii dhe. Turdii waa raali gelinaysaa. Haye, saaxib mafcuul oga dhig. Turdii saaxibaka, saaxiban, soo maan? Turdii saaxiban.
Haye, yurdiga dambana yurdii wuu raali gelinayaa ka adiga saaxibun. Saaxib markii turdiga la fiiriyo maxay u tahay? Iska hubi, turdiga hore maxay u tahay? Mafcuul. Tan dambana maxay u tahay? Faacil. Hadda yaa la siiye? Kee faacilka u ahayd? Ilan faacil ba u taala meesha soomaan. Ninka gebiyo saaxibun buu yidhi, yuu marka siiye? Yurdiika buu siiye. Tii hore marka maxay u qaadan lahayd? Saaxib mafcuul soomaan. Damiirka u baahatay oo saaxib u bedelaya ma damiir faacila? Waa damiir hee mafcuula, damiir fi maxal nasbi soomaan. Turdi makaana dananta akhwaatuhaaba maya. Marka ha'da ay turdi qaadanayso waa fadlo, maxaa weeye? Dheeraad. Hadda maxaan soo dhaafnay? Ilzam xadfahu. Laakiin xagga maxaa ku taala? In la sheegay. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa. Wain kaana aalibu lahu, wain kaana hadduu yahay aaalibu mid ficilka dalbaya, lahu lidamiiri dalbaya dee, huwa thaani kan labaad hadduu yahay, wajaba alidmaaru, in damiir la sameeyaa waa waajib markaa. Fataquul waxaa dhahaysaa darabanii wa darabtuhu zaydun. Yaa kariim, darabanii wa darabtuhu zaydun, wa mara bii wa marartu bihi zaydun. Marka hore waxbaa yara khaldan malaynayaa, sax? Waa kan tusaalihii aan weydiinayay markii hore, beedkii horean akhrinayay, xaggaana soo gelaysa. Baaraka Allahu fiikum. Maxamed noo sheegay darabanii wa darabtuhu zaydun. Hadda yaa shaqeeyey? Darabanii maxay u baahantaa ardayay? Faacil. Zayd mala godin mise lama godin? Yaa la siiyey marka darabadiina hore? Laynkee lagu dhaqma? Leynkii kuufiyiinta soo maahan? Haya, darabtu ma faacil bay rabtaa iyadu? Maxay u baahan tahay? Hada ka jara horta. Darabtu wey moogtahay, maxay u baahan tahay? Mafcuul. Zayd maxay ka dhiganaysaa? Darabtu zaydan. Tana waxa weye darabanii. Hadda marka yee u taallaa? Zayd yaa la siiyey hore. Tii dambe maxay u baahatay? Damiir. Damiirkeedu muxuu noqda hadda? Damiir muxuu noqday? Damiir cumdaa miyuu noqdo? Fadlu noqda soo maahan? Halkaa marka maxaa la yidhi? Haddii mafcuulka ficilka labaaduu damiirka u baahdo, yaa wajaba alidmaar, asaga waa la sheegaya, damiirka waa la qorayaa, damiirka asaga waa la xusayaa, damiirka asaga waa la xusayaa. Maxaa la dhahayaa? Darabanii wa darabtu hu. Ilan zayd mafcuul buu qaadan lahay soo maahan? Damiir u dhigma u keen. Wa darabtuhu zaydun. Marka zaydun waa faacilun lidarabanii, darabtuna mafcuulkeeda way qaadatay. Su-aashu waxay tahay marka, waay hadda sidaan loo sameeyey? Waay baa kan hore damiirka loogu ogolaan waaye, damiirkii cumdaha lagu ogolaado, kuwii fadladaha loogu ogolaan waaye, oo kan loogu ogolaado damiirkii fadlada ahaa? Tii hore oo rafcada ahayd waxay ahayd cawdu damiiri calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan bay ahayd, saasoo maah? Markaan dhahay akramanii, isoo tusaale, akramanii wa akramtu zaydan. Markaan dhahayay akramanii wa akramtu zaydan, markaan dhahayay waa in la sheegaa baan idhi damiirka, maadaama cumdo u noqday ficilka koowaad, waa in la sheegaa. Waa fahamta soomaa? Maxaa yeele asaga waa laga soo reebay qadrigaan ku dhiganay. Haba u laabtee akramada hada ku jidhaay, haba u laabatee zayd oo ka dambaysa, haba u laabatee, haddana waxaa isqabsada meeshii in cumdo la tuuro iyo in qaacidadii ahayd cawdu damiir calaa muta'akhir lama ogola in laga tanaasulo. Marka waxaa meesha fududaatay in qaacidadii laga tanaasulo oo cumdihii hee la daysto. Laakiinse halkan markii lahaa akramanii, akramtu wa akramanii zaydun, akramtuhu soo ma ahayn? Hadii waa la tuuray baa layidhi. Sababtu maxay tahay? Ha'dan yaa u laabanaysaa calaa muta'akhir lafdan rutba soo maahan? Maadaama fadla ee tahay iyo qaacide in laga tanaasulo, waxaa fududaatay hee in fadlada la tuuro. Ayadana waa taan hore usoo sheegnay. Halkan laakiinse gadaal baa la isugu yimi. Maxaa la isugu yimi? Gadaal. Darabanii waxaa i garaacay, wa darabtuhu anna waan garaacay, zaydun zayd. Waaya, ha'daas baan nidhi hadda marka ayna tacuud? Haye Maxamed, hada waxay u laabanaysaa Calaa Zayd, soo maahan? Haye, Zayd oo ka dambeeya u laabata, sax aw laa? Haye, maxaa loo ogolaada marka? Waxaan leenahay darabtu haada ku jidhaay, sax, Zayd oo ka dambeeya u laabatay lafdan, laakiinse Zayd mutaqadimun calaa damiiri rutbatan. Inay Zayd waa faacilun lidarabanida awalka ah, miyaysan ahayn? Bifaacil u tahay xagga darajada. Marka Zayd baa horaysa, maadaama halkaasa marka xoog badatay, maadaama xagga darajada Zayd horayso, mushkila male damiirku xagga lafdan inuu hormaro. Isaga cududaale warkaa ma ku dhacay? Waaye, taasaa marka keentay in damiirka he wajabal idmaaru in meesha la sheego. Waaye, walaa yajuusu lxadfu, ma banaana in la tuuraa lagu yiri. Falaa taqul, ma dhihi kartid darabanii wa darabtu Zaydun, ma dhihi kartid wa mara bi wa marartu bizayd, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay dee qaacido ka hor imaanaya haba yaraatee hee ma jidho. Laakiinse waqad jaa'a fi shicri ka qowlihi baa ku timi: bicukaada yucshi naadiriina idaa humu lamaxuu shucaacuhu wey. Haye, bicukaada meesha la yidhaahda ayaa yucshii oo indho tiraya annaadiriina kuwa eeganaya, idaa waqtiga hum iyo lamaxu ay eegaan shucaacuhu, shucaaciisu, fallaarihiisu. Waxay leedahay meesha Cukaad la yidhahda waa suuqi gabayada, soo maa? Ayaa hubkaanagu reerkayaga hubkooda markii Cukaad la keeno, reerkayaga hubkooda Cukaad yaalla, dadku markay indhaha ku dhuftaan yaa fallaaraha iyo birqaha ka soo baxaya ayaa indhahaba hee ka ridaya. Meesha maxaa isqabsadaa marka? Yucshii iyo lamaxu baa is heshay. Eeg jumlada cad wax weeye: yucshi naadiriina shucaacuhu, yucshi naadiriina, dadka indhaha waxaa kala baxaya hee shucaacuhu baa kala baxaya, fallaaraha iftiinka ka soo baxaya. Halkan maxaa weeye? Lamaxuu waxay arkeen, haye, soo ficil faacil maan, shucaacahu fallaarihiisa bay arkeen. Marka shucaac markii qolada hore loo fiiriyo maxay u tahay? Faacil. Lamaxu markii loo fiiriyo maxay u tahay? Hadda marka maadaama uu godayuu siiyey, awalkiibuu siiyey, soo maahan? Ayib, maxaa rabna markaa? Ma korna way godan tahay, shucaacu way god noo god, hadda anaa ku godayna god, shucaac way godan tahay, waa fahan, soo maahan? Shucaac ayaa la siiyey, yucshi baa la siiyey, sax. Lamaxuu maxaa la rabay? Damiir la siiyo, soo maahan? Damiirka haddaa lamaxu u baahan tahay maxaa weeye? Damiirka u baahan tahay wixii ay shucaa u qaadan lahayd bay damiir ka dhiganaysaa. Oo maxaa wey shucaa u qaadan lahayd? Mafcuul, soo maahan? Haye, damiir mafcuula baa la rabay. Maxaa la rabay marka sida caadigaa? Yucshi naadiriina idaa humuu lamaxuuhu shucaacuhu, soo maahayn? Saas weesha wajaba alidmaaru, dee waa in damiirka la keena, saasay ahayd, maadaama damiirku dee calaa mutaakhirin lafdan keliya u laaban, rutbatan laga horeeyo, saas soo maahayn? Laakiinse gabaygu muxuu sameeyey? Wuu ka jaray lidaruurati. Alaslu lamaxuuhu weeye, faxudifa damiiru daruuratan wahuwa shaad wey, kama ashada camalu lmuhmali alawali fi mafcuuli lmudmari aladii laysa bicumdatin fi lasli. Beedka horuu sheegaya si kii horeba dee loogu dhaqmay ayaa kana saasoo kale wey. Haadaa kulluhu, arrinkaas dhammaantii, idaa kaana hayrulmarfuuci laysa bicumdatin fi lasli weeye. Waxaan ka hadlayna tuuraya daaya leenahay waa wixii hee asal ahaana cumdo ahayn, asal ahaan cumdo maaha. Fa in kaana cumdatan fi lasli, hadduu asal ahaan cumdo yahay ka warama, falaa yakhlu, kama marna, imaa an yakuuna adaalibu lahu huwa alawalu inuu yahay aw athaani inuu yahay. Fain kaana adaalibu lahu huwa alawal hadduu yahay, wajaba idmaaruhu mu'akharan, waa in gadaal la geeyaa damiirkii. Fataquulu, waxaa dhahaysaa: dannanii, waxaan u maleeyey, dannanii wuu ii maleeyey, wadanantu, waana u maleeyey, Zeydan ninka la yidhaahdo, qaa'ima inuu taagan yahay, iyaahu isagu. Wain kaana daalibu hadduu yahay lahu isagana huwa thaani hadduu yahayna, admartahu muttasilan kaana aw munfasilan. Fataqul, waxaa dhahaysaa: danantu hee danantu wadanantihi Zaydan qaa'iman, wadanantu wadannii iyaahu Zaydan qaa'iman. Soo ururina warkan intaa afartaa beed micnaha inaan ku laaban dooneen. Dhanna tusaalahan soo qabsanayna: Dhannanii wadanantu Zaydan qaa'iman, iyaahu noo daa. Dhannanii wadanantu Zaydan qaa'iman, haye, xaggaasa ku qorana dhannanii wadanantu Zaydan qaa'iman, sax. Awal horta waxaan kala gurana maxaa haysanaa? Dhanna maxay haysataa hore? Mafcuul bay haysataa, soo maahan? Maxaa ka maqan?
Yah, dhannanii waxaa ka maqan faacil iyo mafcuulkii labaad, sax? Marka dhanna dee huwa weeye faacil, xaggaa iska dhig asaga. Maxaa soo haray marka? Maxaa ka maqan? Mafcuulkii labaad iyo qabaayada. Tan labaad u imow. Dhanantu zaydan qaa'iman, soo maahan? Haye, dhanantu maxay haysataa horta? Dhanantu horta faacil way haysataa, soo maahan? Zaydan oo mafcuulkeedii koowaadna hee way haysataa. Dayib, qaa'iman baa meesha kusoo hadhay. Halkaa marka u fiirso, qaa'iman baa la isku qabsaday. Sooma dhihi karo dhannanii qaa'iman, sooma dhihi karo dhanantu zaydan qaa'iman, sooma dhihi karo. Haadhaha tan hore waxay haysataa faacil iyo mafcuulkii koobaad. Tan dambena maxay haysataa? Faacil iyo mafcuulkii koobaad, soo maaha? Qaa'iman baa la isugu yimi. Qaa'ima markii la isugu yimaado yaa la siinayaa? Tusaalaha meesha noo yahay marka wuxuu siiyey altaalibu lahu huwa alwalu. Ficilkii koowaad baa damiir u baahan. That means ficilkii labaad baa muxuu qaatay? Qaa'iman. Marka qaa'iman yaa ku darsatay? Dhanantu baa ku darsatay. Dhanantu maxaa u dhammaystiran marka? Faacilkeedii iyo labadeedii mafcuul. Baaraka Allahu fiik. Yacni mutanaasicii baa ayada la siiyey, soo maahan? Sidaa haddaan ku wadno, ciddii ereygii la isku haystay la siiyey ma ahay, qolada kale maxaa la siin jiray? Damiir. Soo damiir lama siin jirin? Hagaag, damiirkiibaa hadda marka la isugu yimi. Dhannanii wuu ii mooday, iyaahu damiirkaa marka ardaygan saa u fiirsada, damiirkaas mafcuul labaad muxuu noqonayaa? Dhannanii mafcuulkooda waa ya-da, mafcuulkoodana iyaahu, soo maahan? Haadhe, waxaa la yidhi labadaa mafcuul laba xaala isugu timi. Maxaa isugu yimi? Mafcuulka kii ya-da baa haysatahay, mafcuulka iyaahu ah maxaa isugu yimi? Laba xaalo. Xaalad ah inuu dheeraad noqday oo markaa wajaba hee inuu ficilkii koowaad ku jiro, wajaba xadfuhu ay tahay, miyaysan ahayn? Saas soo maaha? Qaacidadii hore ilzam xadfahu kow. Waxaa kaloo ku jirta asalka labadan eray inay yihiin hee mubtada'an wa khabaran. Ilaan dhanna maxay gashaa? Dhanna maxay gashaa? Mubtada khabar. Mafcuulka koowaadoo ya-da ah iyo mafcuulka labaadoo hee iyaahu ah, dee damiirka aan keensannay ah, asluhumaa mubtada'un wa khabar. Asalku inuu mubtada khabar yahayna maxaa ka dhalanaysa? Inay cumdo yihiin. Maxaa isqabsaday marka? Asalnimada markii loo eegana cumdo weeye. Xaaladda hadda ku sugan yihiin markii loo eego oo fii maxal nasb inay taalaan mafcuul tahayna hee waa dheeraad. Waxaa la yidhi marka lamana tuuri karo, cumdana lagama dhigi karo. Maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi waxaa waajiba markaa idmaaru horta damiirkii in la keeno, la keenye. Yaa marka lagu gacan seeray idmaaru markii la yidhi yah wajaba xadfu baa lagu gacan seeray, soo maahan? Waxaa qolyaha dambana maxaan leenahay? Damiirkaan keenteenna mu'akharan gadaal geeye, ha keenina horay. Warkaama ku dhacay? Marka yaa la heshiisiiyey? Asalkii iyo xaaladda hadda ku sugnaa. Maadaama asalku mubtada khabar yahay, xaaladdan hadda kordhig ee tahay, waxaa la isugu keenayaa horta damiirka ha la keeno, lama tuuri karee, asalkooda mubtada khabar baaye. Haye, maxaa lagu tii kalena wajaba xadfuun maxaa lagu maslaxayaa? Mu'akharan ha la geeyo. Marka meeshu ku yidhi wajaba, waxaa waajiba idmaaru damiir in la keeno, xadfi waa laga tanaasulay. Mu'akharan gadaa in la geeyana maxaa laga tanaasulay? Cumdanimadii. Markaa ma ku dhaca horta? Waka waa goorma? Hadduu ficilka koowaad uu u baahdo weeye. Marka maxaa la dhahayaa? Dhannanii wadanantu hee zaydan qaa'iman iyaahu. Waaya.
Intaas marka sheekhu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Fain kaana aalibu lahu huwa alawal hadduu yahay, wajaba idmaaruhu, wajaba waxaa waajiba idmaaruhu waa waajiba. Intaa waa fahamsan soo maahan? Mu'akharan gadaal la geeyo. Fataquul waxaa dhahaysaa dhananii wadanantu zaydan qaa'iman iyaahu. Iyaahu marka waa mafcuul thaani lidhananii, waa fahamta soo maaha? Wain kaana adaalibu lahu huwa thaani, hadduu kan labaad yahay soo maahan, admartahu damiirkeen. Maxaa keenaysaa? Damiirkeen mutasilan kaana aw munfasil, isagu mushkilo ma leh. Laynkii horaa lagu wadaya caadiga ahayd, damiirka waa la keenaya. Dhanantu wadanantihi zaydan qaa'iman. Macnaheedu muxuu yahay? Dhanantu waa ficil iyo faacil, maxaa ka dhiman? Mafcuulkii koowaad, mafcuulkii labaad soo maahan? Ayib, wadanantu zaydan qaa'iman wadanantihi, maxaa ku yahaa? Yah, wadannaniihi midin qoraya? Wadanantu wadanan ya, muxuu idin qoray? Dhanantu waa garana. Haye, wadannan wadannan wadanna xagga tusbas igu qoraya, ii dhib adiga. Wuxuu ku yidhi wajaba idmaaru mu'akharan dhanantu wadannaniihi, haa, wadannaniihi zaydan qaa'iman. Sax wey. Dhanantu wadannaniihi saasaa saxan. Wadannaniihi, dhanantu horta zaydan qaa'iman tan hore sii. Dhanantu zaydan ma siisay? Wadannaniihi labadii mafcuul meeye? Ya-ada iyo ha'da dee, ya-da iyo hada. Faacilkiina meeye? Huwa dee. Wadannaniihi, wadanna wuu mooday, huwa isagu, nii aniga wuxuu ii mooday, hi kaasuu ii mooday. Tan kalena maxaa weeye? Wadanantu wadannanii iyaahu zaydan qaa'iman. Hadda yaa la shaqo siiye? Zeed iyo qaa'im yaa la siiye? Danantuda hore. Dannadii dambana maxaa la siiyey? Mafcuulkeedii koo awal bay ahayd, dannanii bay ahayd, soo maahan? Mafcuulkii labaad damiirana waa loogu daray, waxba gadaal la geen maya ayada. Waa fahamta soo maahan? Cidda gadaas la geenaya waa cidda markay hee mafcuulka koowaad damiir ficilka koowaad uu baahdo, damiirka uu u baahdo. Idmaaruhu mu'akhara macnaheedu waa sidaa. Inta aan jar wa macna albeytayni waxa weeye annaka adigu idaa ahmalta alawala haddaa shaqo tirto, lam ta'ti macahu keeni maysid bidamiirin hayri marfuuc, damiir hayri marfuuca hee keeni maysid, wahuwa almansuub almajruur weeyaan. Falaa taqulu dhihi maysid darabtuhu wadarabanii zaydan walaa marartu bihi wamara bii zaydun, bal he yalzamu waxaa waajiba alxadfu inaad tuurto. Fataquulu waxaa dhahaysaa darabtu wadarabanii zaydun wamarartu wamara bii zaydun, ilaa mooyaane idaa kaana almafcuulu hadduu yahay khabaran fi lasli, waa danaya hawlaha soo maahan, fa inahu isagu laa yajuusu xadfu in la tuuro ma bannaana, bal e yajibu waxaa waajibe alityaanu in la yimaado bihi kaa mu'akharan xaaluu yahay. Fataquulu waxaa dhahaysaa dannanii wadanantu zaydan qaa'iman iyaahu. Wamafhuumu waxa weeye ana athaani ficilka labaad oo la shaqo tiray oo damiirka u baahda, yu'taa waa la keenayaa macahu la jirankiisa bidamiiri baa la keenayaa mutlaqan, asagoo aan la kala qaadin, marfuucan ahaaya damiirkaasi kaana aw majruuran ahaaya aw mansuuban ahaaya, cumdatan ahaaya fi lasli aw hayra cumda. Qaacida waa qaacida hee qaacida caama weeye. Ficilka labaad hadduu damiirka u baahdo, ilaa wa ilaa waa loo keenayaa damiirkaas, ama cumdo ahaaya ama fadlo ahaaya ama wax kale ahaaya. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Wa adhirantaasi mashruuc dheer buu geli doonaa oo ah booska damiirkii keeni lahaa baa ismi daahira imaan doonaa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.